Habar Jeclo Saahood la yidhaahdo anaa gacanta ku haya. Kaarayaashii meeyoryaha, kaarayaashaad ku faani jirtay maanta qalasyaa gacanta ku haya. 15 jiro reer Laasacaanooda oo jaamacada ka baxay ayaa ku xaragoonaya. Adiguna qaran baad sheeganaysaa, 30 sanaa qaran sheeganaysa. Waxaana madaxa kaa garaacay jifi hoosoo Hartiya Dhulbahante la yidhaahdo, adoo iidoora oo la siman Daarood qabiil ahaan, oo weliba dir baa xitaa wadatay. Ciisaa kula socday, Sabaroon baa kula socday, Jabuuti baa hub iyo dhaqaale kugu taageerayey. Waxaad loodin kari weyday waa Dhulbahante iyo xoogaa Hartiya usoo hiiliyey, Hartiya oo usoo hiiliyey tolkooda oo garab istaagay baa loodin kari weyday, oo madaxa iyo dhagahaba kaa garaacay, oo Faysal Cabdi Bootaan ka adeegta ka dhaansaday. Faysal Cabdi Bootaan suuliyada iyo xabsiyada Laascaanood buu maanta dhaqaaya tirtiraa. Idorow, inaad nala hadashaan maba ahaba de, inaad qolalka noo soo qabsataan, shame on you. Ninka iidoor waa inuu gogorad soo xirtaa. War inaad hadashaan ma aha, inaad kaftantaan ma aha. 600 oo nin baa lagaa hayaa, kuna nimankeena adaka. War waa la dhuuntaa, ummadda waa laga dhuuntaa. Salla calaa nebi. Ummadda walaal waa laga dhuuntaa. Ma idoor bay maqashaa? Waa la dhuuntaa, lama hadla xitaa. Kaftanka xitaa waa idinka xidhan yahay, gabay baa idinka xidhan, kaftanka idinka xidhan. War waa la dhuuntaa. Waryaa la yaqaana, waryaa reerkeena adaka.
Arko ogsadoga. Arko.
Inaad soo dhawow. Waryaa la yaabanahay dee.
War waa dhowahay,
Reerka idoorka maxay cunaan? War bal nimanka waxay lagata lagu sameeyey oo haddana raba inay kula hadlaan oo kula doodaan. Ha inaad soo dhawow. Maxaa haysaa inaad Sharma soo dhawow?
والله fiican, والله fiican, ما شاء الله.
Ha, xaaladda ka waran?
والله ما شاء الله.
Inaad waa yaabanaha wallahi reerkan idoor maxay cabbaan? Maskaxda iyo caqliga saaran makan biniaadanka miyaa, makan daanyeerka miyaa? Dadkan maskaxdooda ma daanyeer ba, ma tii daanyeerka ba? Ilaan qof caqli leh oo damiir leh oo xishoonaya oo garaad leh dee qof sidaa loo gala, dad sidaa loo gala haddana hadlaya oo hanjabaya, adduunka lama arag. Ha, war waa la dhuuntaa oo waa la xishoodaa oo dadka maygagala lama qaato. Dhulbahantaana waxaan u sheegayaa walaalayaal, dadkana maxaabiista inoo ah inaynu maygag u qaadana ma aha. Qof maxbuus kuu ah oo miskiin ah oo mataqaanaa aada hubkii ka dhigtay oo aada qaawisay oo mataqaanaa aada bacsatay, waxba baallaha iga yaacay. Ya waxba baallaha iga yaacay. Ma nimanka kabaha ku qaadanaya gacanta ayaa waxaad doonaysaan, ayaa rabtaan mataqaanaa inaad mataqaanaa ayaad maygag la qaadanaysaan? War ragga iidoor ina hadlaan ma aha. Wallaahi bilaahi oo tallaahi, iidoor waxa lagu sameeyey cid bini aadana lagu sameeyey ma jirto. Ciidan orday 120 kilomitir 2 sac ku ordayna caalamka ma jirto. Ciidankii jabay ee lala yaabanaa wuxuu orday keliya ama uu dib u baxay 30 kilomitir. Google ka baara. Laakiin 120 kilomitir 2 saac, halkii kilomitir maxaa lahaa, maxaa lahahdaa, lixdankii, maxaa lahahdaa, halkii saac waxay jarayeen 60 kilomitir. 60 kilomitir baa ninkii ay doorjaraya halkii saac. Waa badan tahay, waa too much weeye. 2 saac keliya waxay ku jareen, gadaal xitaa ma soo eegin. Ya wallahi gabayaa ku maqlayay idoor, haddaad gadaal soo eegi lahaydeen waad arki lahayd ciddeeda bacsanaysa. Gabay baa jiray, hadda ma xasuustee. Idoorku gadaal ma soo eegaa marka xabaddu bilaabato, waa carara fakatax. Marka hore lagama fadhiisto. Wacalaikum salaam, inaad soo dhawow. Inaad dadka Soomaali waxaan rabaa inaan u sheego, meeshaad arkaysaan Maydh iyo Xiis iyo deegaamadaas sare ee xeebta ah iyo door baa dega. Koonfurta iyo bartamaha gobolka Sanaagna Dhulbahantaa degan. Sanaag 80% Dhulbahantaa degan dhul ahaan oo taa waad aragtaan. Marka laga tago dee inta kale ee degaan nimankan Tolkien ah ee Warsangeliga la yidhaahdo ama Harti, inta kaleo dhan Dhulbahanta degan waad arkaysaan. Ilaah baa idinku dhaarshay, Kulaal waa Sanaag, waana bartamaha. Koonfurta iyo bartamaha iyo dhulka inta ugu badan Dhulbahantaa degan waa taasaa maabki. Gaadhigu markuu Laasacaanood ka baxo Bulaal markuu maro ilaa intuu Ceergaabo ka geliyo Dhulbahantaa degan, waa deegaan Dhulbahante. Ceergaabana waad aragtaa inta badda u jirto iyo buuraha. Inta kale waa bad, maxaa la, waa buuro iyo bad. Deegaamada kale waa buuro iyo wax wey bad, laakiin dhulka beriga Sanaag berigeeda ama dhulkeeda beriga, marka dhulka laga hadlayo deegaanka de dhulka caadiga aan buuraha ahayn ee caadiga la degi karo, Dhulbahantaa degan. Weliba Naaleeye Axmed baa degan, Dhulbahanta ma ah. Jifi hoose baa degan oo Maxamuud Garaado oo gaadhaha inta kasii degan, Naaleeye Axmeda baa degan Sanaag. Dadku waa inay dhulka kala bartaan. Qofka marka odhanaya Dhulbahanta Sanaag ma dego, Isaaq baa degan, waa qof dee xale dhashay ama waa qof aan garanayn deegaanada sida loo kala dego. Ha, wataa waad aragtaa. Sanaag markaad gelayso waxaa ka sokeeya Dibqarax iyo Masagan iyo deegaamo kaloo Dhulbahantaabaa ka sokeeya ee degaan Fiqifuliya ka mid ah. Intaasoo deegaan Dhulbahantaa degan, soo ma arkaysaan? Ha, deegaankaas oo dhan baa degannahay. Dadku waa inay bartaan Sanaag wataasaa. Iidoor wuxuu Sanaag ka degaa waxa weeyaan waa dhulka buuraha ah. Eeg, dhulkaas waa buuro. Ceergaaba, magaalada Ceerigaabo markaad joogto, sidaa loo socdo xeeb iyo dhulkaa loo socdo waa buuro, dhinacaana waa xeeb. Maydh iyo Xiis iyaan deganaa markay ku leeyihiin, dee waa saxo, waxay degaan buurahaasay degaan iyo xeebtaa. Bal fiir, wuxuu leeyahay Dibqarax soo degaan, ciidamada SSC Khaatumaa joogtay. Bal wuxuu soo qoraya, eeg qofka yar handikaabka ah. Ma laba Dibqarax baa jira? Dibqarax Naaleeye Axmed baa degan, ciidamada SSC Khaatumaa baa degan. War bal qofka yar wuxuu soo qoraya eeg. Warni dadkan ma dadkan miya xanuunsanaya? Horta dadkan la hadallo ma dad xanuunsanaya? War kaale, ma waxaad ku jirtaa cilaaj miyaad ku jirtaa? Ma jeel majnuun baad ku jirtaa? Bal fiiri cayda soo qorayaan. Dee beentiinaa kashifa, waa sax. Dee cayso, dee soo caytama. Iyo doorka markuu hiidka gaaro iyo marka runta loo sheegaba. Bal fiiri wuxuu soo qorayay. Ma degaan misaga Dhulbahantaa degan. Hooyadaas Muuse Ismaaciil Wes. Iyo doorku 100 kilomitir bay u jiraan Ceergaabo. Deegaanka Ceergaabo xukunto dhan oo Dhulbahantaa degan. Dhilaa idin dhashay, dhul aydan lahayn baad sheeganaysaan. Waryaara, wasakh iyo wasakdu dhashay. Soomaali baan u sheegayaa, Iidoor waxay ka degaan xeebtaasay ka degaan, Maydh iyo Xiis bay ka degaan. Deegaan kale ay ku leeyihiin Sanaag ma jirto. Buurahaas iyo baddaasay degaan Sanaag bartamaheeda iyo isaga Dhulbahantaa degan, Dibqarax Dhulbahantaa degan, waxaasoo dhan Dhulbahantaa degan. Ha, iyagu waxay degaan Xiis iyo Maydh iyo Ceel Afweyn, intaa unbay ka degaan. Dayaxa way degaan, laakiin Dayaxa xitaa laftirkeeda Dhulbahantaa la degan. Ceel Afweyn xitaa deegaamo ka mid ah Harti baa degan. War malay maqlaa Dhulbahanta? Ha hala iisoo qoro, SSC Khaatumo iisoo qora. Iyo doorka waxaa rabaa inaa beentooda kashifo caawo. War malay maqlaa? Cayda idinku soo qora, anigu waa ku raaxaystaa markay cay iisoo qortaan, sababta waxaan ka hadlayo inay xadiis tahay bay caddaynaysaa. Haddaad aragto qof Iidoora caytamaya, waa qof hiidku gaara ama waa runta aad sheegto. Iidoor markaa runta u sheegto way caytamayaan, awoodooda waxay noqotaa cay. Ninka Iidoor kulama doodi karo. Markaad runta u sheegto wuxuu bilaabayaa inuu caytamo, hooyo caayo, uu bilaabo makhnuudnimadiisi iyo caydii iyo fakinkii iyo mataqaanaa meeshii lagu dhalay. Ha, waa ilmo wada sharmuuto wey Iidoor. Ha, waxa weye deegaankaad arkaysaan oo dhan Naleeye Axmed baa degan, dhulkaasoo dhan Dhulbahantaa degan. Ceer gaadhigu markuu Laasacaanood ka soo baxo ilaa Ceergaabo waad aragtaa. Ceergaabo buuraa dhinaca ka ah. Bal sug, maabkana iyadana soo saarayaa, waxay ii kaadiye ku jira. Wataas maabkii kale ma aragtaan? Wataa Ceergaabo, wataa, ma arkaysaan? Ceergaabo wataa, magaalada Ceerigaabo waa aragtaan, dhinaca buuraha ka ah. Buuraha marka laga daadegana xeeb baa ka ah iyo bad, ma garateen? Waxaa jirta magaalo la siman oo Dhulbahantuu dego oo Laasa Surad la yidhaahdo. Dibqarax waad aragtaan, ciidamada SSC Khaatumaa degan. Masagana sidoo kale waa deegaan Naleeye Axmed. Dhulkaasoo dhan innagaa degan. Ceergaaba, magaalada Ceerigaabo la yidhaahdo, Dhulbahantaa degan, waa deegaan Dhulbahante. Ha, caanaha Dhulbahantaa keena. Reerkan Iidoorka ah xeebtay degan yihiin. Ha, xeebta Iidoor degaan iyo buuraha. Waa aniga maabka idin tusinayay. Dib Qarax iyo deegaankan oo dhan Naaleeye Axmed baa degan. Masagan Naaleeye Axmed baa degan. Dhulkan oo dhan Dhulbahantaa degan. Waxa ku hareeraysan oo dhan Dhulbahantaa degan. Ha, ninka caanaha keenaya, ninka beerta ku leh Dhulbahante weeye. Fiqifliyo deegaanka la yidhaahdo haddeer Dhulbahantaa degan. Waa 40 kilomitir bay u jirtaa Ceergaabo. Magaalooyinka Ceergaabo ku hareeraysan oo Dhulbahantaa degan. Ha, maabkana waa idinka arkayay Sanaag iyo door meeshuu ka dego. Waxay ka degaan Ceel Afweyn iyo tuulada la yidhaahdo Xiis iyo Maydh, meel kale ma degaan. Deegaankaasna haddaa idin tusinayaa, waxay ku taallaa xeeb bay ku taallaa iyo buuro. Ceergaabana waa aragtaa, buuraa dhinaca ka ah. Waka iyo door Sanaag ma dego. Ceel Afweyn wuxuu ka degaa keliya Xiis iyo Maydh, wata buurahaasay ka degaan iyo xeebta. Dhulka koonfurta iyo bartamaha Sanaag anaa dega, anoo Dhulbahantaa baa dega, anoo SSC Khaatumaa baa dega. Ha, waad arkaysaa. Bal wuxuu soo qoraya eeg adarba af baa dhul lagu yeeshaa, maabkaasaa lagu yeeshaa maabka. Ha, maantuna haddaad TikTok soo qorto, TikTok dhul lagama bixiyo, lagumana yeesho. Ha, deegaamadaas oo dhan Dhulbahantaa degan. Koonfurta iyo bartamaha gobolka Sanaag waa deegaan Dhulbahante weeye. Sanaag majority Dhulbahantaa degan. Ha, Idoorow cirka soo dumiya, idinkeedii taallaa, laakiin anigu runtaa ka hadlayaa. Deegaamadana waa aragtaa, waa itus itaabsi. Ha, adeer meelaha ku dejiya Xiis iyo Maydh waa kuwaasa, xeebtaasay ku taallaa. Wataa Xiis iyo Maydhan ay ku faanaan waa badda weeyaan. Buurahay ka degan yihiin iyo biyaha. Sanaag waxay ka degan yihiin maxaa la geela seetu meesha kaga taallo. Sanaag waxa weeye seento geela meesha kaga taalla kaga yaallaan. Iyo doorkani waxay Sanaag ku sheegtaanba waa xeebta iyo biyaha iyo buurta, wax kale kuma sheegta. Sanaagga laguu sheegay intaasay ka degaanba. Dhul-la'aan baa dadkan haysa. Dad dhulkood bay sheegtaan, Sool bay sheegtaan. Soolna waxay ka degaan weliba dee deegaan Dhulbahante weeya. Oog iyo Caynaba Dhulbahanta iska leh. Caynabana xilligii Ingiriiska soo degeen oo systemka kusoo degan weyna ogna, oo Ingiriis baa soo dejiyey, taa waa laga warahaya. Oogna waxay soo degeen xilliga abaarta, dowladda Siyaad Barraa soo dejisay oo taariikh dhow bay ahayd. Ha, qori baana kusoo degan, xoog baana kusoo degan, xiniye ay leeyihiin base kusoo degan. Weliba idoorka laftirkooda iyagaaba cadaynayaba inaysan Sool shaqo ku lahayn. Waxayba ku leeyihiinba Caynaba Dhulbahantaa iskale, Oogna Dhulbahantaa iskale bay ku leeyihiinba. That means Sool waxba kama degaan, maba deganaba, deegaankoodaba ma iyagaaba iska saaray. Midda kale fiiri, Sool hadeer Caynaba hadeer ay leeyihiin waa Sool, iyagu mataqaana waxay ula baxeen Saraar bay ula baxeen. Ha, Saraar bay ula baxeen. Ha, gobolka Saraar baad maqlaysaa, waa Caynaba. Ha, Caynaba ayay Saraar ula baxeen. Ha, taasaa ku cadaynaysa, waa soo dhigi karaa haddaa rabtid. Saraar bay u yaqaanaan iyagu. Sool ma degaan reerkani. Sanaagna waxay ka degaan koonayaashaasay ka degaan, waad aragta, xeebtaasay ka degaan. Xeebtaas Maydh iyo Xiis bay degaan. Ceergaaba wataasaa, waa buurahaasaa ka sokaysa magaalada bay ka sokaysaa. Buuraha marka la dhaafo xeeb baa la gelayaa iyo dhul biyo ah. Intaasun bay ka degaan magaalada. Waad aragtaa Xiis meela ku taalo, Maydhna sidoo kale. Waa deegaanka ku faanana sheegtaan. Garxajiskan xitaa leh Sanaag baa degnaa, dee Maydh bay degaan. Annagaa Maydh dejinay, koonay ka degaan. Koonfurta Sanaag iyo bartamaha Sanaag Dhulbahantaa degan. Dhulka Sanaag ugu badan Dhulbahantaa degan. Anigu degmo iyo kama hadlayo ee meel population, waxaan ka hadlayaa dhul baan ka hadlayaa, dhul. Dhulka majority inta ugu badan Dhulbahantaa degan. Weliba Naalaye Axmed baa degan. Ha, Kulaal iyo Fiqifli iyo deegaamadan arkaysa, Dibqarax iyo Masagan iyo waa Ceergaabo wey. Hadda fiiri magaalada Dibqarax liyahay Masagan, Ceergaabaa laga xukumaa. Deegaamada xitaa magaalada Ceerigaabo Dhulbahantaa iskale. Magaalada Ceerigaabo waxay degmo ku tahay tuulooyin iyo deegaamo. Deegaamada iyo tuulooyinkaana Naalaye Axmed baa degan. Ha, caanaha nin Naalaye Axmeda baa keenaya, beeraha Naalaye Axmed baa ku leh, waa deegaan Naalaye Axmed. Ha, Gaalkacyo ninka caanaha keenaa iskale de. Ceergaabana waa la mid. Ceergaabo ma waxaad ku yeelanaysaa adoo 100 kilomitr dega, mise Ceergaabo waxaad ku yeelanaysaa adoo dega koonaha? Ninka Maydh degan, xeebta degan, maxaa la yihahdaa, Garxajis, see u sheegan karaa magaalada Ceerigaabo? Ma sheegan karo. Gobolka Sanaag wuu sheegan karaa oo dee koonu ka degaa, wuxuu oranaya anuu koonaan ka degaa Sanaag, wuuna sheegan karaa, dee intaa yar wuu ku sheegan karaa. Laakiin magaalada Ceerigaabo iyo deegaanka Ceergaabo ma sheegan karo, waymama degana. De magaalada Ceerigaabo degmooyinka, maxaa la yidhahdaa, magaalooyinka xukunta oo dhan Haddii la xisaabiyo, ninkaasaa xaq u leh xitaa inuu maayar yeesho. Haddii maayar laga hadlayo, tuulooyinka xukuntoo dhan, Ceergaaba maxay degmo ku noqotay? Hadda Badhan magaalada la yidhaahdo waa degmo, waxay degmo ku tahay tuulooyin bay xukuntaa. Ceel Afweyn maxay degmo ku noqotay? Ha, Ceel Afweyn maxay degmo ku noqotay? Xukunto dhan Naaleeye Axmed baa leh. Magaalada Ceergaabana Dhulbahanta aasaasay. Ceergaabo waa magaalo Naaleeye Axmeda. Ha, reer kalaan sheegan karin, Warsangeli baan sheegan karin, wax Isaaq baan sheegan karin. Haddaad tuulooyin ku leedahay magaalada Ceerigaabo ay xukunto, waa sheegan kartaa, kuma diidaya anigu. Laakiin Ceergaaba magaalada la yidhaahdo, tuulooyinka iyo xaafadaha iyo meelaha ku hareersan oo dhan yaa degan? Tuulooyinka ugu dhow yaa deg? Yaa caanaha keena? Yaa beeraha kule? Yaa magaalo midi kale aasaasay? Anigu hadda nin Dhulbahantaa baan ahay. Boosaaso xaafadaan ku leeyahay, waa deganahay, laakiin ma sheegan karo, ma odhan karo reer Boosaasaan leeyahay. Boosaaso waxaa iska leh ninka tuulooyinka ugu dhow ku leh. Boosaaso laftirkeeda waxa weeye waa deegaan Dashiishe, waa Dashiishaa deegaanka ugu dhow oo dhan leh. Ha, gaadhiga markuu saa usoo baxo, deegaamada ku xareersan Dashiishaa iska leh. Ha, ma eeg Gaalkacyo marka laga hadlayo, dee Cumar Maxamuud baa iska leh iyo dadka ku hareereysan iyo Hawiye. Fiiri tuulooyinka ugu dhow hadda Gaalkacyaa degan, dee Cumar Maxamuud baa degan, ma annagaa dejinay? Eeg, waa inaan xaqiiqda ka hadalnaa, moogta runta waa inaan isku sheegnaa. Hadda deegaanka maxaa la gobolka Sanaag marka la yidhaahdo, yaa ugu badan degmo ahaan? Dee Warsangeli baa ugu badan. Ha, Warsangeli baa ugu badan. Saddex degmuu ka degaa Warsangeli, waa gobolka Sanaag marka laga hadlayo. Laakiin Sanaag iyo Ceergaabo marka laga hadlayo, labay kala yihiin. Ha, laba Ceergaabo magaalada la yidhahdo, degmada Ceerigaabo la yidhaahdo iyo gobolka Sanaag marka la yidhahdo, labay kala yihiin. Gobolka Sanaag wuxuu ka kooban yahay dee afar degmo, soo maaha? Degmo walba deegaan bay xukuntaa. Ha, maxaa de waa leeyahay, maxaan lahaan waaya Ceergaabo anigaa iskale, dee waa deegaan Naaley Axmed, ani Dhulbahantaa baan ahay. Naaley Axmed waa.